Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa habeenimo Jimcaha, 18-ka bisha koobaad 2019. Kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir oo aan idiin akhriyo ano Xaawo Axmed Maxameda. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dacwad ka gudbisay maraakiib si sharci darraa uga kalluumeysanayay xeebaheeda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Boqortooyada Midowday qaabilsan Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Zimbabwe oo jartay baraha internetka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada warkii fiidnimo. Halkaad naga dhageysanaysaan waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu dagaal xoogan dhex maray ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel u dhow duleedka Taynuunay ee u dhexeysa Baydhabo iyo degmada Buurhakaba, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay jidgooyo u dhigteen kulamo ciidamo Itoobiyaan ah oo sida la sheegay kusii jeeday dhinaca iyo magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, iyadoo sidoo kalena ay jiraan gaadiid halkaasi ku gubtay. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay ku jiraan kheyraad fara badan, hase yeeshee ay jiraan maraakiib si sharci daraa uga kalluumeysta. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal u galayso maraakiibta shisheeye ee sida sharci darada ah uga kalluumeysanaya badda Soomaaliya, halka xiliyadii hore ay jireen burcadbadeed maraakiibta afduuban jirtay. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan maraakiib si sharci daraha uga kalluumeysta xeebta Soomaaliya, balse ay dacwad ka gudbiyeen, sidoo kalena marnaba aan loo ogolaan doonin in badda Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii tagay ee 2018 waxa ay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha siisay 32 ruqsad shatiyo kalluumeysi, taasi oo ay dad badani siyaabo kala duwan uga hadleen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo ka hadlayay xaalada isbedelka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xoog ka saari doonaan arrimaha dib u heshiisiinta dadkii walaalaha ahaa ee wax kala tabanayay. Sidoo kalena shacabka ayuu ugu baaqay inay dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, islamarkaasina ay iyaga ku garab siiyaan arrimaha dadaalada waanwaanta nabadeed ee ay ka bilaabi doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ay ku sugan yihiin isaga iyo wafdigiisu. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho Mudane David Concar, safiirka Boqortooyada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada geesoodka ah ee labada dal ee saaxiibada ah u dhexeeya iyo habkii loo xoojin lahaa. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo dunida inteeda kale. Shalay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo lacago laaluusha weydiisanaya qof shacab ah oo kaari wata, hase yeeshee qofkaasi shacabka ahi uu diidan yahay inuu lacagtaasi bixiyo. Ayaa waxaa la sheegay in askarigaasi xabsiga la dhigay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in askarigaasi oo lagu magacaabo Cabdi Cabdale Xasan uu si awood ah qof shacab ah oo waday kaari uu uga qaaday lacag laaluush ah. Sidoo kalena afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyay in uu askarigu uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista ee CID da, islamarkaasina ay la xiran yihiin 32 qof oo uu ku jiro taliyihii hore saldhigga Warta Nabadda. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lagu hadalhayay arrintaasi la xiriirta askarigaasi qofka shacabka ah weydiisinaya lacagta laaluushka ah.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Xulka kubadda cagta ee dalka Qatar ayaa 2-0 uga adkaaday dhigiis uu xifaaltanka weyni kala dhexeeyo ee dalka Sacuudi Carabiya.
Ciyaar ka tirsanayd koobka qaramada Aasiya. Kulankan oo xiise gaara xambaarsanaa, islamarkaasina loogu magactaray Blockade Derby ama kulanka adag ee go-doominta, ayaa waxa ay labada xulba ku tartamayeen hogaanka gruubka E. Almaas Cali oo asal ahaan kasoo jeeda Suudaan, weerarkan uga ciyaara kooxda Qatar, ayaa u dhaliyey labada gool, waxaana xulkaasi goolkulaad ka khasaariyey kabtankooda Xasan Al Haydaas. Haweeneyda u dhexda madaxweynihii hore ee booliska adduunka ee Interpol, Mark Hanway, oo tan iyo bishii Sebtembar ku xidhan dalka Shiinaha, ayaa magangelyo siyaasadeed ka dalbatay wadanka Faransiiska si loo sugo amniga iyada iyo labadeeda caruurta ah ee mataanaha ah. Griezmann iyo mataanaheeda oo 7 jir ah ayaa haatan ku nool magaalada Lyon oo ay ku taalo xarunta dhexe ee booliska adduunka. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaadhaya dalka Zimbabwe ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dalkaasi ay amar ku bixiyeen in la jaro adeegyada khadka internetka ee dalkaasi, kadib muddo 4 maalmood ah oo horey ay halkaasi uga dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta ayaa sheegay in amar lagu siiyey inay jaraan adeegyada internetka tan iyo inta ay ka helayaan amar dambe. Dadka dhaleeceeya dowladda ayaa waxay sheegayaan in tallaabadani looga gol leeyahay in aan lasoo bandhigin sawirada ciidamada Zimbabwe ee ka falcelinaya dibadbaxayaasha. Warkii fiidnimona waa naga intaa. Cidda uu seegaana waxay dib uga daalacan karaan daljir.com.